Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah, anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud iyo muuqaal cusub. Waxaa jiri nin saxafi ah oo roogcadaa ah oo saxafiyiinta kuwa u horehoreeya ah ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, maxaa kugu dhib badneed intaa la kulmaysa siyaasiyiinta? Kuwa aad wareysiga ka qaaday kee kugu dhib badnaa, la yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay, xaakimun laa yarxam, mucaarad laa yatacalam, kuwaasaa igu darnaa uu yidhi. Madaxweyne aan naxariisba lahayn uu yidhi, iyo mucaarad aanba wadciga cilmi ku qaadanaynin oon waxba fahmaynin macnaha, kuwaasaa igu dhib badnaa uu yidhi. Tusaale ahaan, markaan kuu soo qaada xaakim daalimku dhaho, hadda ka hor waxaa la sheegay shacab ama dad kharya ah ayaa waxay doorteen nin inuu madaxweyne u noqdo, hogaamiyo. Nimcay ku jireen, bashbash iyo barwaaqay ku jireen, aaranay ku jireen, aaranay ku jireen, abaaras u keenay. Xoolay haysteen, xoolihii iyo ka qaaday canshuura u yiri. Waa dhirganaayeen, tacbaanas ka dhigi, caafimaaday qabeen, cudur isku ridi. Ugu dambeyn khudbuu la soo istaagi magaalada dhexdeeda. Wuxuu yidhi, ma idinku filna miyaa u yidhi anigii inaan madaxweyne ahay u yidhi. Maalintan qabtay ilaa iyo maanta kulaha beledkan wax daacun ee kama dhicin ama shuban biyood maba ka dhicin uu yidhi. Intaas manigu filna miyaa u yidhi. Maalintii aniga a i magacaawdeen madaxnimadan a iisoo magacaawdeen ilaa iyo maanta wax daacun ee maka dhicin kulaha ama shuban biyood. War dadka shuban biyood inuu dilaa barooneedbo, adiga ayagoo barwaaq aaran ku jiro ayaa abaar u keentay, ayagoo xoola haystaa xuweer ka dhigtay, ayagoo nabad haysto aa nabadgelyo xumo u keentay, ayagoo raaxa ku jiraa rafaad gelisay. Weliba khudbaa lasoo istaagay, waxaa leedahay, ma idinku filna miya aniga inaan idin hogaamiyo? Maalinta aa doorateen ilaa iyo maanta beledka wax daacun ee kama dhicin ama shuban biyood. Waxaan uga gon leeyahay mucaarad laa yatacalam markaan ku dhahayo, mucaaradka iyo naagaha isku hal waayba oo soomaalidaba. Raallina ahaw dumarka, tacbiirka warkaa iga galay. Maxaa yeelay dheh, ninkan dowladda markuu ku jiro uu kursi ku fadhiyo ma hadlaayo, malabkiisuu iska dhuuqaa. Maalintii laga qaado kursiga uu shaqo la'aan noqdo, idaacadda ama social media uu soo fadhiisaa, wuxuu leeyahay dowladdan saanay ku fishilmati, saanay ku sirba. Waxaa laleeyahay hebel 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 oo ayaan la Cabdi wareystay oo shir sir badan fashilay, asagoo dhaliilaya dowladdii uu ka tirsanaa. Shalay maxaa wax ugu sheegi waaye uu maanta u dhaleeceynaa dowladda? Naagtana waxay tahay naagaha Soomaaliyeedda markay ninkeeda la joogto oo ninka qaba la joogo ay isqabaan, micnaa warkeed ma la maqlayo, ninkeed waa leeleefaysaa. Maalintay kala tagaan oo ninka furo, social media ay soo istaagay, kaas nin ma ahayn, way abuse jiri, gaajaas igu dili, ilmaas igu dayaci, saanas yeel iyo wixii lamid ah. Haddii ay arrinta saas tahay, dhibkaas aa qabtay shalay, ninkan markuu ku qabay maxaa dhibkaagu sheegan weyse? Siyaasiyiinta Soomaalida iyo naagaha Soomaalida taasay ka siman yihiin. Marka beled hadduuba joogo xaakim daalim ah, mucaarad laa yatacalam, weligiis beledkaas ma dhismaayo. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah.